Mufti ruuxu tegey ee su'aal magac leh weydiiyey, kol hadduu hanuun maagan yahay loo muraad qumiye. Madhabkayga ruux doonayow maqal oo rahdayda, magicii saxaabada anoon meel ku kala saarin, maxabbaan qalbiga ugu sidaa magag laho weyne. Inkastoy cirkaas wada mareen kala mudna roone, martabada Abuubakaraan cidi maasaynayne. Kolka Muxamed hadalkiisa iyo aayad maarinayo, macnahooda kama leexiyo marimadoodii. Anoo malaa awaaliyo ka jira erey ismoodsiis ah, sidii salafku noo muujiyaan samutiixiyaye. Dad waxaa u manliita oo mool ku dhaacay hoose, mid Qur-aanka diidee kufriga midha kaa soo dheegtay. Maalintii qiyaamiyo kolkaan madashii soo gaarno, Rabbi wuxuu u muuqdaa ninkii muuminka ahaye. Mir dambeedna samaduu yimaad maladu waa ceebe, miisaanka iyo xawdna wow marakacayaay. Jahannama dusheeda la mari marin ciiriryoone, muslimka badbaadiye kufriga moolka lagu tuuriye. Gaaladu markay naarta geli laguna miisayo, minankii jannada waxaa iska degi muumin khayr helaye. Maankiisu ruux dhan yahay, maankiisu ruuxuu dhan yahay mawdna naga qaado. Malag baa qabriga ugu imaan mariya halweyne. Mirkaan idhi haddaad sheeka iyo qarow moodayso, mirkaan idhi haddaad sheeka iyo qarow moodayso, madhabkii Axnaaftiyo rabow Maalik baa qabaae. Shaaficiyo Axmeda mareen marin la'aantiiye, mutaabaca ninkii doonayow marinkii waa kaase, mukhaalafo ninkii doonayow kuma mudoona, mukhaalafo ninkii doonayow kuma muhodoono. Cali Maxamed, gabayga waan ka goorgooray, raallihaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, abwaan, aad iyo aad. يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي، سئل الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محقق في قوله، لا ينثني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي موئل، ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم، فهو الكتاب المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وأرد عهدتها إلى نقالها وأصونها عن كل ما يتخيل، قبحا لمن نبذ القرآن وراءه، وإذا استدل يقول قال الأخطل. والمؤمنون يرون حقا ربهم وإلى السماء بغير كيف ينزل. وأقر بالميزان والحوض الذي أرجو بأني منه ريا أنهل. وكذا الصراط يمد فوق جهنم، فمسلم ناج وآخر مهمل. والنار يصلاها الشقي بحكمة، وكذا التقي إلى الجنان سيدخل. ولكل حي عاقل في قبره عملا هناك يقارنه، عملا يقارنه هناك فيسأل. هذا اعتقاد الشافعي ومالك وأبي حنيفة ثم أحمد ينقل. فإن اتبعت سبيلهم فموفق، وإن ابتدعت فما عليك معول. Aad buu mahadsanyay abwaanku qoray waxayda sugaantana quruxda badan leh iyo ninka soo tiriyay baan u malaynaya inuu yahay walaalkay Sheekh Abu Bushra. Ilaahay labadoodaba ha barakeeyo. Marka la yidhahdo Sheikhulislaam, marka la yidhahdo Sheikhulislaam, maankaaga iyo maskaxdaadu meel kale tegi mayso. Waxay u tegaysaa un keliya nin keliya oo la yidhaahdo Asheekh Taqiyiddiin Ibnu Axmed Ibnu Cabdilxaliima Ibn Cabdisalaam ibnu Cabdillaah ibnu Khidr ibnu Muxamed Annumayri Alxaraani Addimashqi. Cid kale maankaagii maskaxdaada tegi mayso, waa magac iyo naanays saga keligii ku ekaatay. Sheekhu sida aragtay caqiidadiisa iyo caqiidatu maxay ahayd Alimaam Shaaficiy iyo Abi Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed ayuu ku cadaynayaa, uu ku sharaxayaa si yaroo mubasata oo aada u qurux badan. Inkastoo maxay ahayde ay ictiqaadka walaalkiinba ay tahay qasiidadani, laakiin laysa axadun min alsuni nnaasi yaslamu. Mar walba waxa fiican inaad marmar marka lagu weydiiyo, siib ahaan marka lagu weydiiyo, inaad caqiidadaada aad cadaysid waa wax fiican, inkastoo aanu qofku marnaba aanu dadka afkooda iyo maxay ahayde iyo hadalkooda aanu ka badbaadayn. Siduu yidhiba Alimaam Azamakhshari saaxib Alkashaaf, wuxuu yidhi: إن سألوني عن مذهبي لم أبح به وأكتمه كتمانه لي أسلم، فإن حنفيا قلت قالوا بأنني أبيح الطلا وهو الشراب المحرم، وإن قلت مالكيا قالوا بأنني أبيح لهم أكل الكلاب وهم هم، وإن شافعيا قلت قالوا بأنني أبيح نكاح البنت والبنت تحرم، وإن حنبليا قلت قالوا بأنني متعصب حلولي مجسم، وإن قلت من أهل الحديث وحزبه قالوا تيس، قالوا تيس ليس يدري ويفهم. فعجبت من هذا الزمان وأهله، فليس أحد من ألسن الناس يسلم، وآخرني زماني وقدر معشرنا على أنهما لا يعلمون وأعلم. Beedkaa dambe aad aad buu qurux badan yahay. Waxa maxay ahayd aan kala soo baxaynaa inay mar walba haddaad caqiidadaada cadaysid iyo haddii kalaba, laysa axaduna min alsun innaasi yaslamu. Sheekh Axmed Ibnu Taymiya sen maxay ahayd nasabkiisa aan soo sheegnayba, waxaa lagu nisbeeyey qabiilo Carabiya oo iminka lagu sheegay inay degan tahay maxay ahayd Al Ahwaas, meel maxay ahayd Kuwait iyo Iiraan u dhexaysa lagu sheego ayay qabiilkaasi uu iminka degan yahay. Inkastoo ay dad badani iyo aqwaal badan ay leedahay sheekhu muu hayn ee wuxuu ahaa Kurdi ayuu ahaa, oo ardaydiisa ayaa weydiiyey maalin, ku yidhi: "Magacaaga noo sheeg, imaam." Markaasuu intan aan sheegay aanu dhaafin. Inagu aan ognahay inay Carabtu xitaa geelooda iyo maxay ahayd fardahooda u abtiriso 15 iyo 20, ilaa qaar baa Nebi Aadan geliya. Beri waxaan xasuustaa beri aan Qaahiro joognay ayaa nin aan walaalnahay aan xagan ka salaamayo, Khadar la Suldaan Khadar, aad moodid markuu Qur-aanka akhriyayo Sheekh Sacd Alghaamidi inuu ku hor fadhiyo, ayaa wuxuu dhigan jiray Almadaaris Alazhariya ayuu dhigan jiray. Markaasuu maxay arday indhala ayuu maalin maxay ahayd la fadhiistay. Markaasuu ku yidhi: "Magacaa?" Markaasuu ku yidhi: "Waxaa la yidhahdaa Khadar Cumar." Wuu tiriyey ilaa Sheekh Isxaaq ayuu geliyey magaca, adigu dhowr iyo 20 magac. Markaasuu maxay uu ku yidhi: "Kulida ismak", yani waxaan oo dhani ma magacaagiiba? Markaasuu yidhi: "Waa magacaygii." Markaasuu maxay ahayd u tiriyey mar kale, uu ku yidhi: "Haddaa magacaaga dhegeyso." Markaasuu 20kii magac wuu tiriyeyba, wuu u tiriyey, mar keliya ayuu ka xaafiday. Waa dad Ilaahay subxana watacaala ugu deeqay nimcadooyin ugu deeqay. Waxaa xaggaa ku caddaynaysaa in cid walba af Carabi ku hadasha inaanay maxay ahayd aanay Carab ahayn, aanay Carab aanay ahayn, aanay ku tirsan, aanay ku abtirsan Ismaaciil calayhi salaam iyo maxay ahayde acraabtii maxay Qaxtaaniinta inaanu ku abtirsan. Almuhim, wuxuu yidhi maxay ahayde Alimaam Cali: "Qiimat alinsaani maa yutqinuhu," buu yidhi. Bini aadamku wuxuu yaqaanaa unbuu qiimihiisa leeyahay. Sheekh Alislaam Ibni Taymiya nasabkiisu kor umuu qaadin, cilmigiisa ayaa kor u qaaday. لا تقل أصلي وفصلي أبدا، فإنما أصل الفتى ما قد حصل، قيمة الإنسان ما يتقنه، أكثر الإنسان منه أو أقل، إلى الإمام الماوردي. Maanta oon maxayd afar lix qodob oo deg deg ah aan isku insha Allah aan ka hadli doono jihaadkiisii iyo maxay ahayde munaadaraadkiisii uu Ashaacirada la galay iyo munaadaraadkii suufiyiinta la galay iyo jeelkiisii iyo geeridiisii. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ayaa maxay ahayde wuxuu u tegey nin la yidhaahdo maxay ahayde Ghazan oo diinta Islaamka sheegtay oo ahaa Jenkiis Khan inankiisii buu ahaa, oo qoladan Tataarka ayuu maxay ahayde oo hogaaminayay. Ayuu Sheikhulislaam isaga iyo salaadiin badan oo intay Dimashq ka baxeen ayay u tageen.
Isaga oo koonaha Dimashq taagan oo maanta iyo berito ay sheekadiisu watahay, maanta iyo berito ayaan gelaynaa oo magaalada baabiinayna, ayuu Sheekhulislaam acyaantii Dimashq iyo culimmadoodii intuu ka haystay ayuu u tegey. Umuu nacamleyn sida ay sameeyaan culamaa sultaan amba wulaatu taaca, in daraba dahrak akhada maalak. Maaha sa loomuu hadal ee wuu karbaashay, hadal ayuu ku karbaashay. Cuntuu hordhigay. Markaasuu ku yidhi Sheekhulislaam, maxaad cuntadan cuni weyday? Markaasuu yidhi, cuntadan maxay heday? Waa xoolihii aad muslimiinta kasoo xaday, aad kasoo dhacday, aad dhibtay. Khudaartan iyo maxay heday iyo fruitkana baloodhkii beertii, beerihii aad muslimiinta maxay heeday aad ka soo dhacday unbaad ka soo gurtay. Markaas xalaal maaha. Maxay heeday, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa, haddaad u timi inaad muslimiinta u gargaartid oo aad islaamka kor u qaadid, Ilaah waxaan ka baryaa inuu ku maxay heeday ku caawiyo. Haddaad u timi inaad muslimiinta dhabar jebisid, aad islaamka dhibtidna, inuu Ilaahay ku halaago oo ku qaado. Raggii la socday ayaa aad maxay ahayd uga baqanayay inuu ninkani intuu xanaaqo uu madaxa ka wada guro. Markay ay ka baxeen, uu kelmadii xaq ahaa, kelimatu xaq cinda sultaan jaa'ir, markuu uu sameeyey Sheekhulislaam uu baxay, ayaa kuwii la socday dee wada fuliga meedhanaha ayaa ku yidhi, wallahi inaan dib dambe ku raacin. Markaasuu isagu yidhi, wallahi inaan dib dambe idin raacin, xagga inoo kala kaxeeyo. ومما يذكر إن ninkan Ghazan la yidhaahdo wuxuu la baxay magacan Cumar, isagoo maxay ahayd kufri iyo ictiqaad foolxun oo isku jira Kristan iyo yuhuudnimo iyo maxay ahayd iyo diintii maxay ahayd Taataarka, maxay ahayd Buudiyiinta, intaba isku khalday. Haddana wuu qarinayo, wuxuu la baxay Cumar. Wuxuu lahaa culimo u taageerta, wuxuu lahaa qaadi qudaah oo dadka u kala maxay ahayd garta u kala saara iyo maxay ahayd xukunka u kala saara ayuu lahaa. Sidaasaa inoo caddaynaysaa daaqi walba adduunka soo mara mar walba wuxuu samaystaa rahba diiniya, rag u qaabilsan xagga diinta u qaabilsan oo dadka u cabiidisa. Yacni la yaab ma leh haddaad maqashid ninkaas Khazan la yidhaahda ee gaalka ee dhowrka maxay ahayde ictiqaad ee dhowrka maxay ahayde, adigu waxaan odhan karaa diin Ibraahimi maanta ee kuwan maxay ahayde isku tagga Imaaraadka Carabta ay maxay ahayde ay dadka usoo bandhigaan, wax saas oo kale ayuu haystay. Haddana wuxuu haystay culimo u taageera oo dadka u cabiidiya oo yidhaahda waa xaakimin mutaqallib, waa xaakim mutaqalliba. Marka samc wa taaca ayuu leeyahay. Wax la odhan waa wulaatu taaca. Waana xaqiiqatan adduunka iyo maxay ahaydey adduunka way ka buuxaan, zaman walba na way joogaan, dal kastana way joogaan. Libiya, Sudan, geyigeenna, geyga Carabtanahaba warkiisa daa. Sheekhulislaam markaasuu maxay ahayd marka uu ay Taataarkii soo galeen, Dimashq soo galeen, ayuu xagga iyo wuxuu tegey maxay ahaydee Masar. Markaasuu boqorkii Masar maxay ahaydee berigaa joogay ayuu ku yidhi, jihaadka iclaani, laanna iminka adiga ayaa muslimiinta ka mas-uula oo u maxay ahaydee u boqoraa. Markaasuu waxaa la joogay ninkii la odhan jiray muxadidkii weynaa, caalimkii rabbaaniga haweynaa, Ibnu Daqiiq Alciid ayaa la joogay. Markaasuu yidhi, wallahi kuntu astaqribu min istixdaari sheikh alislaami lilaayaati walaxaadiid. Waxaad moodaa aayadaha iyo axaadiidka inuu jeebka ka soo qaadaya, isma dhibayaba, aad yar unbuu maxay ahayd hor dhigaya. Boqorkii ayaa ogolaaday, yidhi maxay ahayd jihaadka ku dhawaaqa oo dhaha xaya cala aljihaad, xaya cala aljihaad. Markaasuu Sheekhulislaam wuu saas intuu meel iska fadhiistay, maxay ahayd sharaab muu cabine, dadkii buu dhex galay. Markaasuu bilaabay inuu dadkii maxay ahayd jihaadka iyo fadligiisa iyo maxay ahayd iyo wujuubkiisa xilligan ay taagan yihiin, wujuubkiisa inuu u caddeeyo oo dadka maxay ahayd dhiirigeliyo. Dadkii sidii bay u maqleen, markaasi boqorkiina ay raaceen. Iyagoo sii socda oo xagga maxay ahayd usii socda cadowga oo doonaya in maxay macrakad weyn oo la odhan jiray Shaqxab la odhan jiray, macrakadaas ayuunba mar keliya la waayay Sheekhulislaam oo la yidhi, war Sheekhulislaam aaway, aaway sheekhii, aaway shariifkii, sheekhii iyo shariifkii aaway? Mise maxay ahayd Nairobi buu joogaa, safaaradda Maraykanka ee Nairobi buu joogaa oo wuxuu cabayaa cappuccino. Maaha meel maskaxdayda meel fog bay tagtay. Sheekhulislaam aaway bay yidhaahdeen. Sheekhulislaam ayna sheekhulislaam, ayna sheekhulmujaahidiin? Aaway ninkii lalahaa jihaadkaan galno, aan wax iska celino, aan wax iska dhicino ahaa? Mar keliyun bay weyne. Dhulka hoostiisa ku jira oo dadkii uu soo qafaasheen ayuu isku maxay ahaydey isku xeeriyey oo isku ilaalinaya oo xaalkiis waa barwaaqo. Mar keliya unbuu isagoo wejiga xidhan ayuunbuu soo baxay oo meel walba nabar kaga yaalo oo markaasuu Dhingadii uu haystay oo ahayd wixii ugu dambeeyey uu ku dagaalamo ayuu dayuuradii yarayd, maxay ahayde, musayarada ahayd ayuu ku tuuray. Kaasi waxa weeyaan sheekh almujaahidiina fi alcasr alxadiith, Ibrahim Yaxya Sinwaar, calayhi raxmat Allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء، بل أحياء. Sheikhulislaam ayay isweydiiyeen, waxay yidhahdeen: "Aawi Sheikhulislaam? Waar aawi Sheikhulislaam? Mise waabu kasii horeeyaaba? Mise waabu kasii horeeyaa xagga hore? Xagga hore ayuu jooga, cadowgii baabu maxay ahayd hortaagan yahay." Mujaahidnimada iyo maxay ahayde qofka mujaahidka xaqa ku jooga saasaa lagu gartaa. Yacni wuu dagaalamaa ilaa la gooyo xididka ugu dambeeya. Ma aha aadba garaad waad leedahay, carar maxaa dhaamo. Sheikhulislaam mid buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Ayna almakaan, ayna almakaan alladii idaa dakhalahu arajulu laa yakhruju minha?" Meesha uu cadowga hadduu galo, ninku hadduu galo aanu ka soo bixin waa xaggee? Markaasuu u tilmaamay ninkii, ku yidhi: "Wakaas waa wadnaha ciidanka." Meeshii ayuu dabaq yidhi Sheikhulislaam. Waxay raggii maxay ahayd taariikhda soo wariyey, Albazaar uu ka mid yahay, wuxuu yidhi: Sheikhulislaam waxaan la yaabi jirnay cilmigiisa iyo fatwadiisa la yaabi jirnay. Maalintaas suu u dagaalamayo ayaan la yaabnay. Sheikhulislaam marka ay dagaalkii dhammaatay, uu nasarkii Ilaahay siiyey, uu nasarkii Ilaahay ummadii muslimka ugu deeqay, ayuu soo noqday. Markaasuu xaggii ayuu ka waday jihaadkiisii, jihaadulkalima wa jihaadulqalam, xaggii buu ka waday. Noloshiisoo dhanba jihaad bay ahayd, marna jihaadulqalam, marna jihaadu sayf. Wuxuu soo noqday, wuxuu ku soo noqday maxay ahayd, Masar ayuu kusoo noqday. Markaasaa dad ahlu Shaama oo weliba madiinada la yidhahda Xama ayaa fatwad ayay usoo direen, ay weydiinayaan aayaat sifaat sidee baan nidhaahnaa. Markaasuu yidhi: "Dee muruuha kamaa jaa'at, sidii ay salafkii dadkii hagaagsanaaba sameeyeen saa sameeya." Markaasuu qoray kitaabkiisii Alfataawa Alxamawiya. Markaasay walaaliheen Ashaaciradu, Ilaahay dembigooda ha dhaafe, ayaa ku qabsaday. Markaasay boqorkii waqtigaa jiray ay dhimbiiladaba wadnihiisa saareen, yahay: Ninkani balaayo ayuu wadaa ee shacabka iyo dadka iyo ummadda ka qabo." Wuu u yeedhay, markaasuu munaadarad ay la sameeyeen Sheikhulislaam. Sheikhulislaam xaggii buu raggii qabtay, markaasuu gidaarka madaxa ula wada dhacay. Markaasaa khalkhalkii ay qaadeen ilaa iyo maanta haddaad ku tiraahid "Ayna Allah?" jawaab ma hayaan. Waa khalkhalkii dee, kolba gidaar buu madaxa ula dhacay. Inkastoo anigoo walaalkiin aanu ahayn nin mutacasiba, حر حر ومذهب كل حر مذهبي، لست بالغاوي، لست بالغاوي ولا بالمتعصب. Laakiin xaqa in la sheego waa wax muhiima. Sidii buu munaadaradii uu sheekhu iyo imaamku uu kaga badiyey. Miyuu joogayaa? Dee suuqii iyo dadkii ummaddii buu kusoo noqday. Markaasuu arkay qaar suufiyiina oo xaggan dee xadraynaya, oo xaggan xadraynaya iyo oo maxay ahayde shililaad qaadaya, "Shililaa ya Sheekh hebel, shililaa ya Sheekh hebel," taa wada haya. Markaasuu ku yidhi: "Mutabaru ma antum fiih waa baatilin wa baatilu ma tafcaluun." Waa horxanaad samaynaysa waa baatil, waana shirki ee maxay ahayde ka jooga. Markaasay dee miya fadhiyayaan? Markaasay ku yidhaha: "War dilaal, war dilaal baa tahay, dilaal yar oo magaalada soo galay oo Dimashq iyo meelaha ka yimi baa tahay, ee si edeb ku fadhi, dilaal baa tahay aan waxba aan aqoonin shirkiga." Culimmada maxay ahayd Abu Saalix Ibnu Munaybic uu arki waayey, aad adigu aragtaa waa maxay? Shirkigan aad arkaysaa waa maxay? Sheekhulislaam muu joogina. Sidii buu uu qoray bugaag ku saabsan suufiyadda. Uu ka mid yahay buuggii maxay ahayd Alradd cala Albakri amba Alistiqaatha. Wuxuu arkay qaar intay dabka galaan, karaamaad dee karaamaad, intay dabka galaan dhinaca kale ka baxaya iyagoo aan waxba aanu ku dhicin. Qaarna intay gacmaha dabka geliyaan haddana soo baxaya. Markaasuu Sheekhulislaam ku yidhi: "Warhaadha." Mid ka mida ayuu ku yidhi: "Warhaadha, aniguna gacantaan dabka gelinaya, adiguna gacanta dabka geli. Keena gubta facalayhi lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin." Dee miyuu samaynayaa? Wuu diiday dabcan. Wuxuu yidhi, waxay mase yidhahdeen qoolkoodii mashhuurka ah ee laga qoray taariikhdu ka qoray: Inamaa karaamaatuna cala atataari walaysa cala asharc. Yacni karaamaadkaygani caamada iyo dadka wax magaratada ah uu Taataarku ay Taataarku uga horeeyaan ayay gashaaya, dee dadka cilmiga leh ma gasho. Markaasaan xasuustay Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani ayaa wuxuu tegey Maxay Suuriya ka mid ah, masoo arkay qaar suufiyiin oo dee karaamaadkaa sheeganaya oo siikhan, bahalkan siikha ee kabaabka ay Carabta ku samayso inta isgeliyaan dhabarka ka saaraya. Markaasuu sheekhu uu yeedhay, markaasuu ku yidhi: "Ii dhiib, waan ku gelinayaa. Hadduu ku galo aad dhimatid, aniga waxba kuma lihi, waraaq ii saxeex." Markaasuu ku yidhi: "Oo adigu yaa tahay?" Markaasuu yidhi: "Maxay ahaydee, Maxamed Alalbani." Markaasuu yidhi: "Makiyan?" Markaasuu yidhi: "Haa." De miyuu dhiibaya? Ma nacas baa? Karaamaadkan waa dadka caamada iyo maxay ahayd, dadka wax magaratada ah ayay caamada ayay gashaa. Bal de kuwaynu heerkaa may gaadhin, heerkaa weli may gaadhin, waa yar duulaan masay soo noqdaan, laakiin siikh la isgeliyaya iyo dab ay ka dhex baxaan weli mayn arag. Marka inagu xaalkeenu waa sahaala. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya ayaa siday maxay ahayd ashaaciradii iyo mulxidiintii iyo maxay ahayd ahlulfalsafa siduu ula dagaalamayay, uu kolba xaqa ugu soo celinayay, uu maxay diinta Islaamka uu maxay ahayd uu ka celinayay, yadubu can shariicati Muxamedin kulla ada, ayaa jeelka la geliyay. Miyuu fadhiyaya? Jeelka laftigiisa ayuu dacwada ka bilaabay. Haalibu kitaabkiisii maxay Fataawa Ibnu Taymiya wuxuu ku qoray jeelka ayuu ku qoray. Markaasaa la arkay inuu dacwaddii sidii u wado, bal way kasii badan tahay. Markaasaa qalimaanta iyo waxyaabaha wax ku qoro oo dhan loo diiday. Markaasaa qaar baa jeelka la galay, qaar baa jeelka la galay. Falamaxa fiihim ghafla, ghaflad iyo ina aakhiraba war ka haynin ayuu arkay. Markaasuu intuu weysaystay wuu aadimay, markaasuu ayuu salaada galay. Markaasay kasoo dabagaleen salaada. Markaasuu salaaddii markay dhammaatay, markaasuu istaagay, fakhataba fiihim fadakarahum billahi wabilaakhirati wabilqabri wacadaabihi wabiljannati wannaar. Markaasay ooyeen, gebigoodaba ay wada ooyeen. Markaasuu ay bilaabeen inay salaada maxay ahayde ay ilaaliyaan. Marka ay bilaabeen inay salaada ay ilaaliyaan, yacni markuu khafladii ka soo saaray ayuu haddana arkay inay ku jirto jahlu fi ddiin. Khafladii buu ka soo saaray, markaasuu arkay haddana inay weli ay khafladii ku jirto. Yacni martabadii labaad khafladda ka soo saar, markaa kadib sharciga iyo caqiidada iyo fiqhiga iyo diinta bar. Markaasuu bilaabay inuu u sharaxo, uu u sameeyo maxay ahaydee duruus uu u sameeyo, uu ku yidhahdo: "Hebelow adigu, hebelow adigu inoo aadin, adiguna inoo aqiin. Casharka hore waxaasayn dhiganaynaa, casharka dambe waxaasayn dhiganaynaa, casharka saddexaad waxaasayn dhiganaynaa." Ilaa uu jeelkiiba noqday jaamacad yar amba kulliyad yar noqday, ilaa qaarkood lagu yidhi: "War heedha, waqtigii dee jeelkaaga maxkuumiyaddaadi intii uu qaaday kugu xukumay way dhammaatay." Markaasuu yidhi: "Ii kordhiya." Nin kheer kala dhan arkaya ayaa baxaya. Sheekhulislaam wuxuu yidhi, maxay ahayd, ardaygiisii najiibka ahaa Ibnu Qayim ayuu jeelkan ugu tegi jirnay, siduu maxay ahayd aan niyadda ugu dhisno misaa arki jirnayba, isagii baaba niyadda noo dhisi jiray. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu xanuunsaday dhowr wiig, 3-4 wiig ayuu xanuunsaday. Markaasuu uu dhintay markay ahayd taariikhdu 20kii Shawaal 728 markay ahayd ayuu dhintay. Xitaa marka uu dhimanayay, qasiido uu qoray uu leeyahay: أنا الفقير إلى رب البريات، أنا المسيكين في مجموع حالات، أنا الظلوم لنفسي وهي ظالمتي، والخير إن يأتنا من عنده آت، لا أستطيع لنفسي جلب منفعة ولا على نفسي دفع المضرات، إلى أن قال: ومن يبتغي مطلبا من غير خالقه فهو الظلوم الجهول المشرك العاتي، والحمد لله ملء الكون أجمعه ما كان منه من بعد وما قد آتى. Xitaa sakaraadkiisii iyo dhimashadiisii ayuu dadka tawxiidka uu baraya, uu ku leeyahay: waman yabtagii matlaban min gayri khaaliqihi, qofka wax ka dalbada rabbigii maaha, qof kale wax ka dalbada, fahuwa daluum aljahuul almushrik alcaati. Sheikhulislaam mid kula xidhna ayaa walaalkii ku yidhi: "Sheekhu, 21 jeer ayaan kitaabka Ilaahay khatinay ayaamihiisii ugu dambeysay." Marka uu gaadhay qowlkii Ilaahay subxaanahu watacaala "ina almuttaqiina fii jannaatin wanahara", ayay naftu ka baxday. Waxaa la yidhi ahlu taariikh waxay yidhaahdeen 60,000 oo bini aadan ayaa janaasadiisa yimi. Xitaa dumarku guryaha dushooda iyo daaqadaha ayay istaagayeen, ilaa xitaa qofku uu haleeli waayo, hadday kabtiisu ay go'do amba ay kabtiisu ay ka dhacdo, uu haleeli waayo qofku inuu kabtiisa qaato. Waa sida ay u noqotay janaasadiisu. Wuxuu yidhi Imaam Axmed: "Baynana wa baynakum", ahlulbidac buu sheegayaa, "baynana wa baynakum yowm aljanaa'iz", maalinta aan dhimano maalintaas xaq ku kala cadaanaya. Marka midi uu yimaado xabaashiisa soo dul taagto 200 iyo midkay ninka ahlusunnati waljamaaca ay xabaashiisa 100,000 iyo waxu dhowdhow ay soo dul istaagaan.
Sheikhulislaam bugaag badan ayuu qoray: Alfataawa Alkubra iyo Majmuuc Alfataawa, maxay hayday, Aljawaab Asaxiix liman badala diin Almasiix, Alistiqaama, Alradd cala Albakri iyo bugaag kale oo badan. Wuxuu ga tegay ummadda Islaamka yani tharwad iyo hanti cilmiyeed oo aad u qiimo badan, oo ilaa maanta inta kasoo wareegtay, oo ilaa maanta kolba lagu noqdo oo la yidhaahdo: "Qaala Sheikhu Lislaam, qaala Sheikhu Lislaam." هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأصحابه الطيبين الطاهرين. إن شاء الله jimcaha dambe waxaan qaada dhigana waan isxasuusinaynaa culamada rabbaaniyiinta iyo culamada blastiga ah.